Geele afkiinu, Geele afkiinu ha barta. Cadowgayaga koowaadi waa Gurguur, sida runtiiya.
Maamul aan caaqil lagu dilin oon aan cuqaal lagu layn oon dhiig ku daada ma dhis. Waa runta, cuqaashaa layn lahayd. Taasi waa taa. Maamulkan samiyaan dhiig ku dhis miyuusan dhiig ku dhismin? Dhiig buu ku dhismay inaadeer, haddaadan ogeyn. Waad ogtahay, idhoona waxaad sudhiga tirtay. Maamulkan inaadeer dhiig rag buu ku dhisma. Maalintii doorashadu dhacaysa ugu dambeysay miyaanan dhiig rag oolin? Kuwaas miyaanan rag ahayn? Kuwaas dhirtaa laga soo lula maabaqaama dhirtay kasoo dhaceen. Taasi waa taa inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Garaad Jaamac iyo madaxweyne Geele oo isku dhacay mar kadib maxaabiistii Somaliland uu ka hadlay. Geele waaba la taagaya, maxaa uga hadlay maxaabiist Somaliland? Iyo adi Somaliland matii madaxweyne Jabuuti aa tahay, maxaa ku dhex gelinaya? Firdhiyana xukuumaddiisana waxaa kusoo baxay fashil iyo kala daadsanaan badan. Lama rabay xilligan oo kale inay caleemasaar keliya sugtay, dhaqaaqda la rabay. Waana loo sheegay, isha keliya arkayso waa cadowgaaga, waa Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland. Nimankan Puntland ayaga waa niman haddii kuguba mashquulayaan, laakiin siyaasadda ayaga nimankaas ah kusoo raacda ayaa keenayso inuu ayagana cadowgooda kusoo raacaan. Qaatumo waa la aqoonsaday, adduunkay dhaqaaqda meel kastay tagtay, waa gadmaysa, siyaasadaada way dhaqaaqaysa. Maalintii adkeedna waa lagu soo garab istaagay. Laakiin Jabuuti dabinkay ku dhigayso waa midda maanta nala heshay in Harti maanta kala cararo oo kala tafaraaruq, super powerkii kala daato. Adina maalin kasta aad taaganta beriyo imaana, berido imaana caleemasaarka. Shuruudda haddaad aqbali weyso, cid kuu imaanaysa male. Annagana ka yeeli mayno in maxaabiista lasii daayo. Geelle halkaas ayuu ku jabay.
Waxaad tidhi haddaynan aqoonsi is istaagin oo meel cidla istaagno. Maalintii ka horreysay inagoo aan calanka naloo bedelin oo magacana laga bedelin, miyaan ra-iisul wasaare u imaanin? AU-da hortiisa miyuusan Xasan ka jeedin maamul cusub baa soo kordhay oo SSC Khaatumo la yidhaaho? Miyaan dowladda Soomaaliya isku raacin? Miyaan beesha caalamka la qaadanin? In adeer, maybe marka, I don't know, dadka inaad dad kala raadsataan oo isku lamaanisaan baad midhaa jeceshihiin. Jacaylka dadka kalaa idinku badan. Dowladda federaalka baynu ka tirsanayn, Soomaali baynu ahayn, Soomaali kama aynaan bixin, iminkana waa ka tirsanna. Markayna leeyahay dowladda federaalka aynu ka tirsanna, hoos tegaynaa. De markii hore haddaynu qabiil hoos tegi jirnay, maanta dowladda federaalka aynu hoos tegayno waa dadkii isu tegay un weeyaan, iyada naftigeediiba qabiila. Marka inaadeer waxa weeye, markii horena dowladda federaalka ah ee qaaradda sanankaynu ku jirno dowladda federaalka aynu ka tirsanay, maantana dowladda federaalka ah baynu ka tirsanna. Waxaanaynu samaysanana waxaynu gacmaheena ku keensanay bay ahaayeen. Maamuladii maxay ahayd misliiranka inagu sameeyey dhowrka iyo tobanka sano ina dhex taagna ayaynu ku nidhi maya, maamul noo gaaraho annagana qudhayadu. Soomaali hadday wax kala yeelyeelato, qoys weliba gurigiisii degeenana, guriga iyagaanu hadda xaarxaarinay nabaday. Qodobka markaasu inaad ahaa Kenya baa inoo hirgalay, dowladda federaalkeed baa inagu raacday, Soomaali baa inagu raacday, maxay ahaydto beesha caalamka inagu raacday. Waa la soo orday, calankii baa la bedelay, magaciina waa la bedelay. Systemkaas wuxuu ahaa in la damiyo waxa kan arrinta ayaa keenay reasonka inta Xamar loogu noqnoqday xildhibaanada, nimankan xildhibaanada Garowe ka baxay markii hore Dani keensaday. Reasonka ay markay Dani islaayeen ay ku talagaleen meel kale ay kasoo baxaan, dowladda federaalka kasoo haddana xildhibaana kusoo noqdaan baa qorshahan keentay. Dad kale inagu soo darana maamulkuna si inoogu ballaadho. Dadka kale inoogu soo daray meeya markaa? Ma noo sheegi kartaa meeshay jiraan? Ma noo sheegi kartaa in adeer degmo ay leeyihiin ma joogaan? Ma martibay ahaanayaan? Ma martibay maamulku ahaanayaan? Marka waxa weeyaan haddaan runta la isu sheegin been baa la qarsoon. Firdhiya maamulkan wuu la khaldamay, wuuna la ambada iyo cidda la talisaaba. Maalintuu soo baxay in wiilkaa yara fanaanka ahee ww.com uu fanaanka ka yahay ku jira albumkiisu, Xasan Sheekhow, arrintii aad noo soo dirtay waanu fulinay, hawshii waanu dhammaynay, dhankaagay jirtaa. Maxaa dhankiisa jira ee inaga maqnaa? Maxay inoo soo kordhiyeen? Waayahay, waxaad tirahdeen calankiina waa la bedelay, magaciina waa la bedelay, maxaa soo kordhay? Na tusoo na taabsiya, wax na tusa oo na taabsiya wixii soo kordhay. Haddaanu idinka baahana from now on. Maamulku waa cusub iyo maamulku ma cusba, 2 sano iyo bar buu jiraa. Marka in indhaha laysku soo qabsado oo la yidhaaho ma garanaysaaye waxbaad burburinaysaa, waxbaad duminaysaan, annagu waxba ma duminayna, maamulkayaga baan u baahana. Simple. Annagu Xasan maxay aheeto, ma maamulkayaga ma Xasan baa lagu casuumay? Ma Xasan baa malxiis looga dhiga? Ma annaga xisbiga Xasan baanu ku biirnay, baanu u lagu xidhanna? Xisbiga Xasan wuxuusan ogeyna lama samayn karo, wuxuusan isagu qaadina lama taaban karo, caleemasaar isaguusan wadina lama ma dhici karto, ciduusan isaga ahayna ma imaan karto, maamul goboleedadu ma imaan karaan, including Xasan inuu keeno mooyaane. War 100kii maalmood dowladda lala xisaabtami lahaa caleemasaar bay sugaysaa. Reasonkay u sugaysaa maxay tahay? Maxaa nagu xidhay halkaa? Halkaa annaga maxaa na geeyey? Annaga geed maxaa naga soo lalay? Sabab ma sheegi kartaan maamulkan waxaa geed ka soo lulay? Ma sheegi kartaan.
Waxaad doonaysaan inaad marba luuq ka baxdaan, aad tidhaahdaan dad mucaarada dowladda duminayaa jir, hala qabqabto, oyoyooyinkoodii, islaamihii iyo odayaashii hala raadiyo, hala soo qabto, hala keeno. Arkee war meesha nacnac baad la joogtaan iyo waxaan sagaara ka bigsanay. Marka waxa weeyaan wax kasta oo majarihiisa la leexiyaana way leexdaan. Maamulka majarihiisa waa leexday, wixii loogu talagalayna ma joogo. Maamul dadejina ma jirtaa? Caleemasaar baan sugayaa, ma shaqaynayo, kursi baan ku fadhiyaya, halkaasaan iska fadhiyaya, no reason. Halkaasaa maryacda rag qaateen waqooyi bari ka tirsani ay Ceergaabo tageen, ismadii ugu waaweynaa Ceergaabo tageen. Cid ka hadlaysa male, wax ka soo baxaya male, wax kasii socda male, wax kasoo socda male. Sabab calaashaan soo ma idin odhanin oo waqooyi bari sow calan iyo calaf iyo ciidan iyo dowladba nagumay darsanin.
Waxay ku hadaaqaan, raali noqoda hadalka ku haystee, Team Firdhiya waxay ku hadaaqaan Sanaag waanu ka maaranayo, Togdheer baa nala siiyey. Taas baana moodaa inay hirgelayso, waayo dowladda way ka hadli lahayd Sanaag. To be honest, xaqiiqdaa loo baahan yahay.
Ha kama hadlayso, wax warbixina male, waa dam. War hal tuulo waxaad tirahdaan waqooyi bari baana calan baanu bedel, reer darti baanu u bedelay. Aw reerkii markaa? Reerkii baanu u baahannahay anagu hadda, degmooyinkoodii baan, shacabkoodii baanu u baahannahay, calankiioo laga dhex taagaan u baahannahay, cuqaashoodii baanu u baahannahay. Maamulkayagaanu rabnaa inaan ka dhex aragna. Mehe na tusa dee. Shalay miyaan laydin odhanin war u joojiya, war arrintan socon maysa, joojiya, ha loo joojiyo, gogol ha loo noqdo? Soo maydin diidin? Maanta labada kontaroole magaalada Laascaanood maamulkana ma ka daadegay? Tuulo reer Khaatuma leeyihiin iska daa, dadka kale ma joogaan. Xafiis ma ku leeyihiin magaalo madaxda labaad? Car keena xafiis keliya, hal qol oo yar, hal qol oo yar oo 4 mitira, carar ka keena oo xafiis u ah. Car ka keena degmooyinka dalka ee gobolka soo xukuntay, car ka keena Taleex, oo car ka keena Boocame, oo ka keena maxay ahayto Xudun iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa dhulka ma jirto. Marka waxaad doonaysaa inaad rayaa inaad annaga noo humbaalaysaan ood nagu tiraahdaan maamulkii waa kan, halkan buu joogaa, caleemasaarka calanka miidiyaha lala yaaco. No inaadeer, no, na tusoo na taabsiiyaanu leenahay. Markaas qodobkaasaanu taagana, dharaar cad baanu doonaynaa. Maamulkayagii xagaad geyseen? Cali Xoosh iyo Xasan Sheekh baad u dhiibteen, siday doonaan bay ka yeeleen, oo maalin walba Xasan nagu toojar garaynayo, noogu hanjabayo wiil Soomaaliyeed meeluu ku xidhan yahay oo Soomaali u xidhan. Anigu durbaan dushiisa laygu timo, waxaan doonayaa in lasii daayo inamadaa before aana imaanin. Haye, deedna isna yidhaaha shacabkan ka baqaya, ma sii dayn karee, Xasan adigu kaalay, deenu ka wada hadal leh. War ilmaadirayaal, inagoon qabiil lama garanaysaa dee ma garanaysaa aynan xaganin, iyana aynan qabiil ahaan noo xaganin. Waxaan idiin sheegayaa maamulkeena majarihiisi waa qalloocday, si weynba weliba u qalloocda. Marka inaadeer wiilkan iyo war cadhotay inoo dhex fadhiya, asking question, maamulkeeni meeyi? Isku tiirsanaanteeni meeda? Ma garanaysaa hal calool iyo hal madax baynoo. Maanta qofkii su-aal dadkan weydiiyaa miidiyaha inta la tagaa lacayaya, iyadoo lagu soo gabanaya maamulka dhexdiisa, qabiil ahaan iyo jifiyo iyo cuqaal iyo ma garanaysaa nin garbood iyo dadka lacaynaya. Marka waxaa idiin sheegayaa dhalinyaroy, maamulkiina majarihiisi waa qalloocday, runtii waa qalloocda. Marka teendhadan yare xune meesha laga taagay iyo caalamkan yare lala ordayo, adeer gacaliya, waxaanu doonaynaa maamulkii guuxaya ee geesaha meesha tan ka jiray baanu u baahannahay maanta. Haddii dad lagula heshiiyey oo laleeyahay dad kalaa lagu daraya, dee hanaloo sheego cidda lagu darayo. Dowladdani meeshan inay hadasho weeyaan, meeshana shacabka inay waxu sheegta weeyaan. Maaha in fanaan annagana soo hor istaago social media nooga sheekeeyo. Uma baahnin arrintaa. Ninkii aanu dooranay Firdhiyaha baan u baahana. Annagu fanaankan waxba weydiin mayno, anagaan waxana waxba weydiinaynin, deegaan iyo dadtoona ma wato. Karir baa la ismarsanayaayo, maxay ahayd, waa maxay, kaadh baa la isku xoqanaya. Adeer waxaasi wax ma garanaysaaye, dad baa horay ugu hallaabay, maamulaha horay u yaraaday, u shiiqay oo u shiringareeyey inay kaadh dadku marsadaan. Marka anyway, waxaan idin soo celinaya waxa weeyaan dadkan yaacaya, dadka qabiil ahaan u caydhsanaya, waxaan leeyahay maamulkeeni meeye? Isweydiiya su-aashaas. Maamulkayagaa la fool xumaynaya, maamulkayagaa cadow loo horseedaya, shisheeyaa loo sheegaya, kanaa loo sheegaya. Haa, annagu wax iyaga baanu ka hadlaynaa, annagu maamulkayaga dhexdiisii baanu ka sheekaynanaa, ka hadlaynaa. Kama hadlayna Puntland iyo Somaliland midnaba. Maamulkayaga dhexdiisaanu ku dagaalamaynaa, maamulkayagii in la toosiyaanu u baahana. Warheer waxaa la gaadhay isimadii laysku diro oo maamulkii isku diro. Warheer waxaa la gaadhay cuqaasha laysku diro, waxaa la gaadhay shacabkii laysku diro, cid walba laysku diro. Waxaa la gaadhsiiyey inuu maamulkii la yidhaaho waa reer hebel, annaga ilaashanayna, waa geesaha ka taagan.
Mayoore cadhootagaad ku hor istaagnaanaysaa, markaa geesaha kaga istaagnaanaysaa. Soo inuu socdo maamulkani maaha, soo ina maamul fidin la sameeya maaha, soo inuu cashuurta qaato maaha, isagoo isku tasho, soo inuu ciidankiisa isku dhafa maaha. Niyow, meesha tan ninka kani waa fashiliyey. Maalintii la dooranayay doorashadiisa socoteen anigu saasan baan u sheegayay. War kabaasi ina qaada ninkani ma laha. War ninkan maskaxdiisu inama qaadi karto. War ninkan yaana lagu dooranin. Saasaa loo garab yaacayay dadkii yaacay ee cayayaanka bulshada meelahan yaacay, dadka caayay meeye wixii meeye. Marka waa idiin sun celiyey, maamulkii baa loo baahan yahay.
Waayahay, diirkiiyo laftoo hadal wax daaweyn buu Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaa faleenfo inay igu xiran tahay faleenfo.
Ayuko, Ayuko, noosha Ayuko. Waxaad iska ilaali kaamarada. Waxaan xadiis way ka badna, xitaa xadiis lama odhan karee.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Maxay hoga tusaalaysay? Maxay meelo badan martay?
Wuxuu yidhi, mataqaanaa, gabay baa wuxuu ku jiray gabayadii Cali Dhuux, gabay baa wuxuu ku jiray waxaa ku jiray dhoobada Hargeysiya Berbera waa dhinta u taale, dharkaa lagu qasaashaa, intay dhamar u daasaane dharka kama macaasheen, hadday dhuunta jarayaane ka codhidibka rida, waa intaasa dhimanba weydaan.
Dhimanba weyda. Cayaar cayaar cayaar.
Aqlaalo, war baan ku hayaa.
Sii
Soo dhawow, salaam dhaabwane.
Soo dhow abwaan.
Iyo dowladda, anigu dowladda Warsan waxaan leeyahay, dowladdaas gol barkada joogtaa, halkaasay ku cabursan tahay, waxay sugaysaa madax shub 25-ka. Hawshaana qaata 25-ka waa inay soo wada qabato. Wasiirka warfaafinta lagu noo sheegay. Anigu dowladda halkaas ay ugu dambeysay. Ninka la yahay Aqlaalow.
25-ka maxaad ka wadaa, Cabdi Boosow? 25-kee?
Wasiirka warfaafinta waxay noo soo gudbiyeen in la iswada qaawiyo, social media soo horofaysto.
25-kii la dhaafi labada bisha waxay
25-ka la caana shubaya, war balaamus.
Shanta bisha.
25-ka la caana shubaya baa layidhi.
Shanta bisha, shanta bisha, shanta bisha.
Shanta bisha waa berri.
Shanta bisha.
Waa beri dambe.
Haddii shanta bisha Xasan Sheekh imaan waayo, wasiirka warfaafinta wuxuu noo soo gudbiyey social mediaha inta fadhiya taageertaa inay maryaha soo dhigato, iskaga taga social media, waxaa fadhiya taageerin.
Oo la isqaawiyo.
La isqaawiyo.
Horta Cabdi Bosow.
Ilaahay wana waale. Ku soco, ku soco.
Sigitaa dhamaysta ayagoo shagaa joogaayo. Aqlaalo, saaka meel aad fadhiday, waxaa oday awowgay 90 jira baa halkaa igu anigu shaqeyn hoos iska dhigay, sidoo kale hoos iska dhigaysa. Odayga 90 jirkaa waxaa lagu yiri saaxiibkee lahaa, ma garanaysa, Aqlaalow?
Ha.
Aqlaalo, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Ba waxaa lagu yiri yaad ka guursanay? Waa 90 jir indhala oo aan xishoon oo aan tiirbo u noolayn. Wuxuu ku leeyahay Cigaal laalayaa ka guursanaa. Waa 90 jir. Intaas ka qoslay, weligay ma qoslay. 90
Ummadadaasuu doonaya wax ku doonaya miyaa?
90 jir haweysa u noolayn.
Laa xawla, laa xawla.
Meeshaas ciyaal ku dhooqaysanaya maska soo fadhiistay. Aqlaala waa soo hodmaray, markaasaa dhegeystay, wuxuu kuleeyahay, markaa waxaa soo diiday su'aalo noocaas, wuxuu kuleeyahay Cigaal laalayaa ka guursan. Horta heer Cigaal laalayaa oranji saaka waa jabay, wallahi calooshay xanuun. Weligay baa 90 jir wax doonaya noolaa.
Waa noocii baasha la yidhaahdo
Soo dhow.
Salaamullaahi, daasada caano boodhaha inta lagu soo shubo
Gabadha meesha saaran oo wanaagsan oo Warsan.
La yidhaahdo candhuufta ku tufi, candhuufta iska tufoyn kari waayey baa wax doonaya TikTok.
Noocii
Waxaas wax ka yaab badan baan u hayaa caawo.
Horta bulbulka Aqlaala wata, Aqlaala ku soco.
Horta niyo inaadeer soo dhowo Cabdi, waa ku salaamaynaa inaadeer.
Waxay jiraan inaa
Waxa wax ka yaab badan baa idiin hayaa, horta ka dabageey.
Sida soo dhowo.
Nimayow, meeshii Minneapolis horta doorashaa ka socota kow dheh. Qoftii halkaan ahayd caqliga ka hore wahay intay qol ka soo furatay wiilkii Warsangeli oo tolka la ahaa bay caawa dhan waxaa caayaysa intay 20 Habargidira iyo 20 kaloo Dhulbahantaa keensatay meesha. Bay caawa dhan waxaa lagu soconayaa nimankii Warsangeli iyo wiilkii yarka ahaaba heerkaa gaaray oo caawa doorashadii magaranaysaa natiijadii saacada ka dhiman yihiin. Yo, maxay tahay colaada intaan leegay iyo dhibaatada?
Inaadeerow, annaga caqliga ka xorowna nalama yidhaahdo kowdhe.
Ma waan ogahay inaad waa ogahay.
Waxbaad Su-aal baad na weysay in adeer, annaga caqliga ka xorowna nalama yidhaahdo. Wiilkaa Warsangelina ma haysano, arrimo aanu leenahay baanu meel ku haynaa, taayadaanu ka hadlana, taayadii baaba loo liidanaa. Maxaa annaga nayaa bulis, annaga nayaa bulis, ha marka nayaa bulis annaga waxba nagama gelin. Taayadii iyo Laasacanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo Ceerigaa baanu ka hadlaynaa, Firdhiyaanu dacalka haysanaa halkaan ku
Taayadaan la daala dhacayna halkan.
Marka waxaa la yidhi inaad artiisa daryeelaa mid kale ku dare.
Taayadaan la daala dhacayna rabtaan naag iyo nin.
Adeerow, marka topic baanu wadanay, waa ku salaamaynaa, muudka noo gal adoo mahadsan, soona dhawow. War Xayuukow, laba midgaan baa islaanu dhashay baa la midgaana.
Marka islaantu way ilkala'ayd. Labada nin mid baan ogeyna sho way indhabeeshay haddana.
Waayahay.
Iyadoo mid magaalada ku maqan yahay bay indhabeeshay. Kii sonkorta iyo bariiska doonay ma oga. Habeenkaana waa la guurayaa, aroortiisa hore waa la jarmaadaya.
Waayahay.
Dabeetana wuxuu ku waryahay, ama ariga iyo awrka kaxee ama islaanta soo kaxee.
Waayahay.
Way isqaybiyeenoo wuxuu anigu islaantaan soo kaxaynaya. Kii shalayta magaalada ka yimid aan ogeyn islaantu inay indhabeeshay baa yidhi anigu islaantaan soo kaxaynaya. Kii kalena wuxuu ariga iyo awrka isku kaxaynaya.
Waayahay.
Dabeetana islaantii aqalka marka laga guuro, bahal yacay la yihahda baa jiro oo mindiyaha iyo maxaadhka iyo waxaa ku luma bahalkan madanaha la yihahda iyo sabaradaha iyo waxaasaa la dhex geliyaa.
Waran.
Islaantii yaroo taataabanaysa yacaygii laga guuray oo bal in wax lagaga tegay ka baadhbaadhasay, mindi dhilisa ka heshay.
Waa gartaa.
Mindidii dhilistahayd bay kii kaxayn lahaabay xaggiisii ula soo dhaqaaqday iyadoo gacanta ku wadata. Dabeetana wuxuu yisi midgaanku waran buu wataa markaa. Dabeetana wuxuu islaanta ku dishay.
Ka gaadhsii.
Islaanta ku dishay, islaanta waran wadnaha kaga soo saar. Dabeetana islaantiibuu bahal warana buu xagga kale isaga saaray halkaa wadnaha.
Waa gartaa.
Meeshii bay ku dhacday islaantii, warankii buu ka fujistay oo kiyo arig iyo awrkii meel sii wada buu ka daba tegay oo wuxuu waryaahe, war hooy, war ariga jooji, war awrka jooji, war may maqlaysaa? Haa. Islaantii hooyadeen ma garanaysaa inay ilkala ayd? Siyo haa. Siyo islaantii indhabeella way ku darsatay. Haye, haddana waxay ku darsatay buu dadcunnimo. Suu yidhi ma gantay, war ma gantay? Suu yidhi oo haddaase ma gantay, waa warankii ma ku dhufatay, ma dishay? Ma dishay. Marka annaga islaantan iyo ninkan iyo waxan waxba nagama gelin, taayadii baan la daala dhacaynaynaa. Ma gantay baanu leenahay Firdhiye.
Aqlaalow, adaa ku haystee horta dee dadku waa laba miidiyaha jooga. Dadna waa dad magacan Dhulbahante, magicii Siciid Harti suurad xumeeya.
Waa run.
Inana waxaynu nahay qolada waxa weeye hartinimada iyo daaroodnimada iyo dadku waxay isu iyo hiilka la isu gelaya intaba og baynu nahay.
Waa run.
Dadkaa caytamaya ee afka Dhulbahanta ku caytamaya waxaanu leenahay ma matelaan.
Nama matelaan.
Annagu inankaa Cumar Faatax la yidhaahdo ee ninkaa gaalka ee kristankaa la tartamaya, annagu isagaanu taageersannahay.
Annagu waxaan leenahay Ilaahu guusha si isaga.
Ha, inaadeer guulaysaanu ku leenahay.
Inaadeer guulayso.
Waa nin Soomaali ah. Xumaanna uma qabno, Warsangelina waa abaalkoodana waanu garanaynaayo, waa nimankii ugu horreeyey ee hiil Harti ku yimaada Laasaanood.
Waa run.
Muddooyinkanba waxaa iskaga socday afxumo iyo edabdarraa iskaga socotayoo ilaa isinkii guud, saldanadii guud ee Harti, saldanadii guud ee Daarood, Suldaan Siciid baa la aflagaadaynayay.
Waa run.
Waxaanu leenahay xaalmarin baanu ka bixinanaa, raalli ahaada. Inankaasina qof TikTok ka qaylinaya ama habar ama oday indhala ku doona ha ahaad, waxba kama bedeli karo.
Waa run.
Marka inaadan hore socaan leenahay, go forward, guul baanu ku rajaynaa insha Allah.
Inankaana gabaygii Aadan Carab baa matala, ma garatay? Gabaygaasaa quseeya. Wuxuu yihi waxba yaan canjarafayn dadaan ciidan ba ahayn.
Ciidan ba ahayn.
Ha, marka islaan iyo wiil yaroo TikTokan jooga oo iska andhikaama ama wuxuuna iska soo fuuqfuuqsaday, iska xalowsa maraqaas yuu ari xaaray daba joogo sida xiiska wiiqle iyo xalus iyo miskaba weyn dibjarkana xanaane ee buu odagana ha xaarayn.
Odaygana ha xaalayn.
Ha, marka kuwa waxaan leenahay xalus iyo miskaba weyn, dibjarkana xanaane, odagana ha xaarayn, iska xalowsa maraqa ya marka.
Wadada dhakiirno oo marba dhaanka daba orod ya.
Ha, weligaa dhakiirno marba dhaanka daba orod, afartaada dhilood mido ay dhitada tahay iska dhabaqsa abidka. Marka islaan halkan xaydh la siiyo ama baralaysa oo wiljar saaran oo maaragtay dadka tolka af xumaynaysa ama oday xuno andhikaab oo asaasaqa oo baralaysa oo dadka af xumaynaya ama wiil yaroo dhala intuu soo fuuqfuuqsaday aan garanaynin dadkana waxay mudan yihiin, waxa laysu yahay, waxa maaragtay layska gayo. In adeer inanka yarka uu guulaysanayaa. Ilhaan Cumar baan maanta dhegaysanaya garab taagan xafladiisa oo ololeynaysa. In adeer guul iyo gobonnimaanu leenahay, gaalkaana Ilaahay ha kaaga hiiliyo, muslimiinta iyo gaaladana Allaha kuu sakhiro. Guul iyo gobonnimaanu leenahay, horay socaanu leenahay. In adeer Allaha kuu sakhiro.
Waxaan leeyahay wadada dhakiirno oo marba qabiil ka daba orod.
In adeer waa ku siinaynaa.
Waxay ku haystaan ma garanaysaa qalaalow ninkaa?
Ha.
Isagoo kusinana in adeere. Waxay ku haystaan ku caayayaan ma garanaysaa?
Ha.
Macnaha iyagu ma xilkuma haystaan, qadiyad kale ma jirto. Gabadhaa ma jeerteen, maxay ula socotaa? Bal maxaa ka galay?
Waa gabadha Majeerteen, Ilhaan Cumar baa la haystaa, laandheeraha.
Siyaasadeena halkaa maraysa, wallahi bilaa wax kale dadka kuma haystaan. Maxay ma jeerteen u taageereen?
May, dadkaa laynagu dirayaa.
Anagu waa caayana.
May, dadkaa laynagu dirayaa, dadka in la caado.
Maya dee Siyaasadda meesha taalaaba waxay tahay, eeg, maya, waxayba tahayba maxay ma jeerteen u taageereen? Anagu haddaba waa caayana.
Habaka haa.
Oo aniga waxa ma jeerteen maxaa jira markaa?
Marka inaad
Dowladnimada ka
Inaad
Habar gidire hadda ka hor bay
2 daqiiqaan ku soconaya, 2 daqiiqa keliya. Ilma adeerayaalow, horta ma yahow, nimankii waa la duubay. Wallahi Facebook waan kusoo arkay, waa shoogay nimankaas iyagoo magaca Dhulbahanta sheeganaya, waxa ay ku hadlayaan, say magaca Dhulbahanta u ceebeynayaan, wax aan waxba ka qusaynin, oo rag Maraykan jooga oo iyaguba aysan la joogin, Dhulbahanta la joogin, Majeerteen la joogin, cidna la joogin, oo danahooda ka shaqaysanaya, in magaca Dhulbahanta inta lasoo qaato lagu ceebeynayo. Dhulbahantaan nahayo, Majeerteen baa la socda, ninkoo waa necab nahayo, ka codeeyo, Hawiyaanu nahayo, ilma Hawiyaanu walaala nahayo. Waxa ay nimankaasi ku hadlayaan, nimayahow, waxani waa ceeb. Kooxdii Firdhiye ay bilaabeen maalintii cayda ay bilaabeen ehelka iyo tolka iyo deriska, tiibaa weli socota. Way waasheen, maskaxaba maba jirtaba. Anugu markaa fiiriyo, wallahi maskaxdii nimankana way ka tagtay. Cid la dhaafayo kow meelaha u hooseeya tolkooday kasoo bilaabeen, garaadadii bay caayeen, simadii kale oo dhan bay caayeen, maxaa la yidhaahayey, tolkii ehelka inoo ahaa oo dhan bay caayeen. Hadda wax aan waxba ka qusaynin, laba inanoo layidhi waabay isku dhaceen iyo waxyaala yararoo maalayacno ina khusayninba baa magaca Dhulbahanta lagu caayaya. Facebook buuxaa, dadkii adduunka dhan baa yaabay. War dadkan Dhulbahanta miyay waalan yihiin? Maxaa ka quseeya? Bal wax wiilkan Waqooyi Galbeed bay hadda waa kuwii Waqooyi Galbeed sheeganay, waqooyi maxaa Waqooyi Bari sheeganayay oo Warsan Geli Waqooyi Bari.
Maamulkii SSC Khaatumo waxa ugu badan ee dhiiggii dhacan ku beelay waa dhalinyarada SSC Khaatumo. Garaadkan hore u sheeg, Garaad Jaamac Garaad Cali, kacdoonkii dhalinyarada qaadeen ayaa sabab u ah in maanta Khaatumo calankan caalanka laga aqoonsado oo ka lulusho oo maamul ummadda dham ay jecel yihiin, waana midow ummadda dham soo jiidanaya. Waa calan buluug ah, faraskii dagaalka iyo calankii qaybta caddeed ku taalo. Waxayna ku dareensiinaysaa inay dadkan Soomaali in la kala jira ee raalli ka ahayn. Haddii maanta jamaahiirtii magacooda taa laisku day in la bedelo, welina ay kacdoona ka wadaan, way dadaalowaan. Haddii laakiin dowladdii federaalka rabto inay kula dagaalanto, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii qalin wuu la galay, dagaal qaawan waa la galay, dagaal dhaqaalo waa la galay, sababtoo ah 3 bilood mushaarkii ciidankii SSC Khaatumo lama sin ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Taas waa dulmi soomaa. Haddii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya inuu maamul weyn noqdo, dhaqaalihii usoo fasaxi lahay, ciidamada mushaarkaa la sii lahay, wasiiraa loo soo diray, caleemasaarkaa la boobsii lahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dan kama lahan. Qofkii adigoo maanta gar u baahan tahay iska kaa dhagatiro, micnaha waxay tahay waa ku yasay. Firdhiye shalay markuu Qaatumo joogay lama yasin, garbaha Harti ka taagnahay. Walaalkaa walaalaha garbaha kaa taagan markaa maalin cad ka tagto, adina meesha lagugu dubina. Xasan Sheekh Maxamuud banaan cidlo ninkan ka helay, wax kasta anaa kuu dhameyna, ma ii sameynay. Macnaha waa shuruud. Haddaa shuruuddeeda aqbasho Firdhiyow, ana shuruuddaada aqbalaa. Firdhiyow wuxuu ku dhahay, anuu Xasan Sheekh marta inaan ku imaadahaa, maxaabiista dham igu soo wareeji, welina gabdha ku dar. Haddaa rabta inaan ku imaado aniga Xasan Sheekh alle waa isbedelaa. Haddaa rabta inaan ku imaado caleemasaarkaas, maxaabiisoo diyaarsan, gabdho qurux badan ku dartay, magaalada Muqdisho saddex diyaar usoo kariisana anaa qaadanayo. Sababtoo ani inaan soo laabtaa ma rabaa, mar saddexaad kambiina rabaa inaan galo. Maxaabiistaas Somaliland aan ka gato oo oon kuraasta kula wareegsano, ani waxay ii noqonaysaa inaan mar saddexaad soo laabto. Adina kursigan anaa kugu hayna. Adi maxaa rabta? Adi inaa meeshan ka taliso oo sida Guudlaawe aad noqoto, lacagtaad lay qaadatid, Laascaanoodaa iska degnaatid, afartaada Cabdibili waxaagana shidaalka aad ku shubato, maxaa kaa maqnaaday? Hankiisna wuxuu ka dhigay inuu laba kontarol laafi waayo, ina maalin kastaba reer Laascaanood ay yaaban yihiin, madaxweynahooda dhama ay la'yihiin. Firdhiya la baafini waa. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.